Bandhigyo badan oo aad ka soo muuqatay ayaa jiray. Bandhigan muxuu kaaga duwanaa caawa?
Bandhigani wuxuu iiga duwanaa ilaa markaan ka soo galay horta kidinka ilaa aan fuuliyey masraxa waa la ii sacabinayey. Aamina, Aamina, Aamina bay lahaayeen shicibkaygu. Marka qofku wuu iska farxayaa, waad garanaysaa, anagu fanaaniin baan nahay, dad qalbi fiican baan nahay. Markaa shicibkayga oo noo riyaaqayahan aragno waan iska faraxnaa.
Dhanka buugaagta akhriskooda ma tagtay oo ma ka heshay hal buug oo aad akhriskiisa aad u jeclaystay?
Wallaahi way qurux badan tahay buugaantaas. Inaan horta alaabta meeshaa la dhigay oo dhan, inaan anigu horta fanaanad baan nahay, inaan wax ka iibsado waa xeer, inaan tego ona waa xeer, laakiin qaybta waxaa laygu horreysiiyey in xagga masraxa. Laakiin waan tegayaa, waxna waan ka iibsanayaa, waan ku faraxsanahayna sida la iigu soo casumay, sida la iigu soo martiqaaday, sidaan uga heesay, intaba waan ku faraxsanahay.